Oo xafladdii maalmihii xorriyadda, xaflad lagu maamuusayo intii ka soo shaqayday maalmahaas quruxda badnaa oo aan soo marnana caawa halkan ay ku sugan yihiin, in caawa aad nagala soo qayb gashid oo goobjoog aad ka ahaatid. Waxay ahaayeen maalmo qurux badan, saaxiibo badan oo halkan caawa fadhiyana aan isku barannay, shaqo culus la soo qabtay, weliba 1dii Luuliya ay dhacday Stadio Conis in la isugu yimid, dadka Soomaaliyeedna maalintaas halkaas ay ku xuseen maalintaas qiimaha badneed, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu goobjoog ka ahaa. Gebangabadeedii in caawa halkan aad nala joogtid oo saaxiibadii ka soo shaqeeyoo kala duwanaa caawa halkan aad ku guddoonsiin doontid shahaadooyin, sharaf weyn ayay noo tahay. Ku soo dhowaada xarunta degmada Yaaqshiid. Waxaa kaloo nala jooga caawa guddoomiyihii guddiga heer qaran oo aad magacaawday oo wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayey. Caawa waa fadhiyaa wasiirkii asaguna. Labadaas guddi, guddigii heer gobol iyo guddigii heer qaran oo aad magacaawday, wada shaqayn aad u adag ayay soo sameeyeen. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gebagabeeyey. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Farxad weynay noo tahay maalintii Stadio Muqdisho 1dii Luuliyo in aad dabcan safara ku soo jirtay, laakiin waa la socotaa adduunyada wax cusub oo cajiiba ayay ku ahayd. Dadkii ka shaqeeyana halkaanay fadhiyaan, heer gobol iyo heer degmo iyo guddigii heer qaran intuba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad caawa halkan ku abaalmari doontid. Degmooyinku ma sinnayn, guddiyadu ma sinnayn, dadka ka shaqaynayo hay-adaha amniga laftirkoodu aad iyo aaday u dadaaleen. Dadku dabcan markii shaqo la aado ama shaqo la hayo ma sinna. Waa la wada dadaalay xaqiiqatan oo dadaal adagaa la muujiyey. Qof kastana tabartiisu meeshii ay geyday ayuu iyo qaybtiisa ayuu ka qaatay. Guddiyaduna isku mid ma ahayn siday u shaqaynayeen, degmooyinkuna isku mid ma ahayn, ciidamada laftirkooda dee waa iska sikaanyo ogyihiina dabcan ayaga laftirkoodii wixii dhaliila iyo waxaan dhaliil lahayn waa ogyihiin. Taliyihii booliiska Soomaaliyeed hay'adaha ammaanka hogaaminaya waa nagu soo biiri doonaa, laakiin caawa kolley halkan kelimadu asaguna ku lahaa. Marka dhammaan gunaanadka intii guulaysato caawa halkan shahaadooyinka ka qaadan doontaana waa dee dad aad iyo aad u dadaalay, inta kalena ma guul darraysan. Haddaan nool nahay munaasabado kuwaan oo kalea ayaa nagu soo foolle, kuwaasay iyaguna dadaali doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa dhammoo meesha loo joogaana caawa waa intaas iyo in maaragta la tartamo, in maaragta shaqadu ay noqoto tartan. Marka mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow, xaruntan quruxda badan ku soo dhowow. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee saaxiibada kalena u soo camirteen degmadan caawa xafladdu ay ka jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.